Bismi illaah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Magaagay Kamaala la aray, shirkadeena waa Thamaraat, qudaarta iyo beeraha ka shaqeyna. Marka isin salaami horta reer Arlaadi. Waxaana aad uga faraxsannahay maanta in aan ku guuleysanay barnaamijkan ay qabatay Muqdisho Tech Summit oo ay agaasimkeeda leedahay iRise. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddeeda iskale. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qof allaala iyo qofkii ka qayb qaatay oo i horeeyaan team iRise, oo ay ka mid yihiin bangiyada, oo ay ka mid yihiin miidiyaha. Xaqiiqatan miidiyaha haddaanay kaalin ka qaadanin, khaasatan Arlaadii idinkoo kale aadnay adduunyada tusin qorshayaasha meesha lagu haayo, wax badan lama arki doono. Marka aadaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan aadka u weyn oo aan rabo inaan u sheego. Xaqiiqatan waxaan ka shaqeynaa dhanka beeraha, khaasatan qudaarta iyo midhaha. Beeraha markaan dhahanay waa saddexda shay ee dalkeenna uu aadka ugu xoogan yahay. Soomaaliya waxay aad ugu xoogan tahay waa beeraha, xoolaha iyo badda, waana saddexda aan ilownay. Reer Arlaadi marka waxaan leenahay, haddaana qaldanayn, waxaa muhiim ah in gobollada Soomaaliya wax lagu beerto, xogtooda la helo, dhalinteeda la dhiirigeliyo. Waxa keliya ee baahida looga bixi karana waa in Allah subxaana wa tacaala la tala saarto, risqigana dalkeennuu yaallaaye beeraha la fashto. Wallaahi aadoo weyn guusha waa filaynay, sina waa adi markaad tartamaysid waxna ku tasho, waxna ka tasho, laakiin dareenka aan xambaarsannahay oo dhahaaya in aan bedelno ummad Soomaaliyeed, xaqiiqatan bilowga hadda aan marayno aan tijaabadeeda waaye. Thamaraad shirkad ma ahan, waa qaran. Thamaraad waxay dhisaysa waa qaran, waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa meesha aan hiigsanayna inaan gaarno. Annaga waa bilownay, insha Allahu 100-ka sano ay xigta Thamaraad waa rajaynaynaa meesha ay gaartay in jiilka dambe ay kasii faa'iidaan. Marka aadaan ugu niyad samayn in aan kusoo bixi doonno tartanka, waana ka fikiraynaa in xaaladahu isbedeli karaan, ilaa markaad tartamaysid wax walba isbedeli kara. Laakiin meesha aan u soconno, abwaan Soomaaliyeed aa yidhi, "Geedigan la raray meel fog baa loo gol leeyahay." Thamaraad waxaa loo wadaa meel dheer, insha Allahu wayna gaaraysaa.
Waayahay, si kooma haddana ku warbida shirkadda Tamaraad ilaa iyo hadda ee aasaas iyo meelo isu deersiyi iyo wala iyo qobadaasa markale.
Aas-aaska Thamaraad waa laba shay: bilow oo dhisitaanka shirkadda ah iyo hawsha in la bilaabo. Thamaraad ilaa iyo muddo sanooyin aan soo wadnay fikirkeeda, laakiin bilowga hawsha waxay ahayd bishan 11aad, maalinkii ay 7da ahaydaan barnaamijka rangaraynay. Xaqiiqatan Thamaraad waa barnaamij u shaqeeya daily, in qudaartii aan ka soo qaadno beerta oo aan geyno, maxaan ku rahdaa, guryaha reeraha oo maalin walba la sameynayo. Xaqiiqatan wax sahlan ma ahan. Waana rajaynaynaa in dhalinyaro badan ay shaqo abuur helaan, ay ku guuleystaan barnaamijyadooda. Marka that's Thamaraad, meeshaas aan hadda soo gaarsiinay. Waan rajaynaynaa in meel dheer ay gaartay ilaa iyo mustaqbalka dambe oo ilaa iyo dibadaha inaan qudaar u dhoofin karnaba. Daraad waxaan idhi Maraykankaan geenaynaa mogta, hadda Canadaan sii geenaynaa weli, insha Allah.
Aan ka dambeyntii ee fariintada an diraasa ma eeta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka walka barati balse shaqo la'aan hayta, saas haata hees aada wali jartay meelaha ka bandhigtay, hal lama heesta si meenoo xasuusii karto?
Wallaahi waxaan dhihi lahay dhalinyarada, akhyaaray, culays badanaa jiro, problem badanaa jiro, niyadjab badanaa jiro, laakiin xaqiiqatan guusha iskama timaado. Guusha shaqay u baahan tahay. Marka aad dhalinyar tahayna waxay ka dhigan tahay you have the time to do things. Waxaad haysataa fursadda aad howl ku qaban lahayd. Akhyaaray, waxaad haysatiin waqti, waxaad haysatiin cumri, Ilaahay yaa cumriga bixiyo. Waxaad haysatiin fursad. Please, 2 sano iyo hal sano oo aad dadaashid oo 20 sano aad wax badan qabatid yaa kaaga fiican in mustaqbalkaaga oo dhan aad baaba'sanaatid. Please, qof walbo fikirka kugu jiro waa ka mid dhalin kartaaye, please dadaal, waxa niyadaada ku jirana la imow, qof unbaa ku saacidi doona insha Allah. Soomaaliyadii hore, khaasatan jiilkii naga horreeyey, waxyaalaha ay aadkan ugu guuleysteen waxaa ka mid ahayd in dadka lagu guwaabin jiray yacni suugaanta. Khaasatan waxaa jirta hees dhehaysa: "Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay, Soomaalay baraaruga, hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada, dahabkiyo biraha, beerahana tabcada, cid kale waxaad ka baridana baahi kama goyse." Hal heeskeenna waa marka ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Marka ballanteennu waa shaqo, insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin Arlaadi, team Arlaadi waa idin salaamaya. Aadaan u mahadsantihiin. Thank you very much.